Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa dagaalada xadka Xumeyre ka socda iyo ciidankii Abiy Axmed ugu tirada badnaa oo jab xoogan loo geystay, xaaladda oo faraha kasii baxaysa, Eritrea oo dagaal kusoo biirtay iyo sidoo kaleetaba TPLF oo dagaalada jiha kale ka bilowday, xaaladda oo faraha kasii baxaysa. Barnaamijkeenanu ku dul istaagaynaa Etoobiya dagaalkani saameyn ma ku yeelan karaa, se ma burburi kartaa? Abiy Axmed boqortooyadu uu rabay inuu dhisto macquul ma noqon kartaa sida ay xaaladda ku socoto? Waqtiga ayaa inoo sheegi doonaa. Barnaamijkeena su-aalaha dul hoganayay kamid inay kaga jawaabi doono. Waxaynu barnaamijkeena sidoo kale ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey gobollada Salal iyo Awdal iyo dagaaladii maalmihii ugu dambeysay socday oo la sheegay 24kii saac ugu dambeeyey xasuuq baan inay isu geysteen labada beelood, dhimashadii dhaawac tiro badan ay jiraan, sidoo kaleetana maxaabiis tiro badan ay kala qafaasheen, hub iyo saanad casri ay isula soo baxeen. Dagaaladan yaa hubeynaya labadan beelood, se dagaalkooda muxuu salka ku haya? Waynu dul istaagaynaa. Barnaamijka waxaa ugu sugan Gooni oo raba arrimahaas oo dhan ka waraysto. Gooni ow, soo dhowow. Nimankii TPLF ayaa la sheegay dagaalo saddex jiha inay qaadeen. Deegaanka Amxaarada dagaal baa ka socda, deegaanka Tigreega dagaal baa ka socda, xadka Xumeyre oo dhinacaas iyo Canfartahana dagaal baa ka socda. Abiy Axmed waxaad moodaa ciidankiisa in lagu furay dagaalo daalisa, aynaan rabaan focuska inay ka dhumiyaan, hal dhinacna aysan focus ka saarin, dagaal hal dhinacana uusan jirin. Ma la oran karaa jamhaddu markaan waxay qaadatay go'aankii ugu halista badnaa Abiy Axmed ciidankiisana lagu daalin lahaa?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta jabhadda TPLF way ku qasban tahay inay dagaal qaado, maadaama mar walba ayada lasoo weeraro, mar la duqeeyo, marba meelo laga soo galgalo, la jahwareeriyo. Ayagoo go'aan ay ku gaareen inay dagaal qaadaan. Marka dagaalka ugu cuslaa hadda wuxuu ka socdaa Humera, dhanka xadka saddex xagalka Etoobiya iyo meesha la yidhaahdo Eritrea iyo Sudan. Taasaa hadda dagaal iyo duqeyn toos uu ka socdaa. Wuxuu kaloo dagaal ka socdaa gobolada Amxaarada iyo Tigreega, dagaalo goosgoos ah ka socdo oo iyaduna markaas wejiyo badan leh oo marba dhinac ka dhacay. Marka waxaad dareemi kartaa jabhadda TPLF inay ka go'an tahay inay ciidanka Etoobiya jahwareeriyaan, maalinba meel xabad kaga bilaabaan, xaaladdu ay noqoto barakac, ciidamadii isdhiibaya iyo kuwa soo goosanaya iyo wixii inay sii socdaan, in Abiy Axmed la niyo jabiyo, in muuqaalo fara badan la duubo, maalin kasta kilibyada lasoo geliyo, Abiy ku niyo jabo. Waxaasaa meesha ka socda. Abiy Axmedna wuxuu diidan yahay in kilib lasoo duubo ama duqeyn dhaceysa kilibyo laga soo duubo ama xaalad socoto oo dadka ku jahwareeriyo. Waxaasuu maxaa la dhahaa uu diidan yahay, maadaama kilibyadii hore iyo muuqaaladii hore laga duubay dagaalkii ka dhacay waqtiga Tigreega iyo dowladda Etoobiya ay dagaalamayeen 2020kii, in markaasi dhibaato ay ka dhacday oo lagu eedeeyey inuu ninkan gumaad sameeyey shacab. Haddana tii uu ka baqayo inuu muuqaalo duubo wuu iska ilaaliyey, laakiin Tigreega ayaa naftikooda muuqaalo duubaya goosgoos ah, kuwaasaana Abiy Axmed niyajab ku hayo oo ciidamadii la qabtay iyo dagaaladii siday u dhaceen iyo hub ay soo furteen waxa soo bandhigaya. Marka waxaan leenahay Abiy Axmed xaaladiisa ma sahlan hadda, dagaalkiina wuu socdaa. Mar dambana ciidamo uu soo geliyey oo yidhahday waa inaa gashaan, oo shalay maanta ciidamo badan oo maxaa la yidhahdaa gurmad ah ayuu meesha geeyey Abiy Axmed. Marka wuu dareensan yahay dagaalkuna uu sii weynaanayo, xaaladdu isbeddel ku socoto, asagana uu difaacyo badan qotay oo lagu leeyahay magaalada Addis Ababa 100 kilomitr meel kasta u jirto dhan walba oo laga soo geli kara wuu xiray, difaacyo ku sameeyey, diyaarado ku diyaariyey, gantaalo ku diyaariyey, wax walba difaac dheer oo dheer oo xataa haddii la dagaalamo gulooyin qaadan kara in lasoo jiiro ayuu samaysto, godada xataa ay u qoday ciidamadaas. Wuxuu yidhi halkana kasoo bixinina, kusii dagaalama. Marka waxaa malay kartaa dagaalku inuu wejiyo badan sii yeesho, in Eritrea toos ugu jirto la arkay, in maxaa la yidhahdaa haddii wix ka dambeeya dowlado kale ay soo geli doonaan, in Abiy Axmed xaaladda jiq ay ku tahay oo sidoo raba wax u soconin. Waxyaabahaas oo dhan ayaa filan kartaa. Nimankan la yidhaahdo Tigreegana go'aanay gaareenba inay burburiyaan Abiy Axmed iyo dowladdiisa, inay meesha ay ka saaraan, iyagoo xukunka ay la wareegaan. Qolada Amxaarada sidoo kale ayaguna saasay rabaan. Marka waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso, laakiin xaaladda Etoobiya ma fadhido, mar mar ka dambeysana way kasii daraysaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladda Etoobiya iyo Abiy Axmed oo aad moodid markaan xaaladiisu inay kusoo biishuban karto Addis Ababa keliya inay awoodda Etoobiya kusoo harto, maadaama jamhaduhu ka dhaqdhaqaaqayaan gudaha Etoobiya, deegaamada ku hareeraysan dhinacaas iyo Addis Ababa, sida deegaanka Canfarta, sida deegaanka Amxaarada, deegaanka Tigreegaba lagaga awood badan yahay ciidanka Abiy Axmed. Taasina ay caddaynayso ciidanka Etoobiya inay si toosa u niyad jabeen, isdhiibitaankuna uu ku batay, sidoo kaleetana ay dareensan yihiin gudaha Etoobiya wax ka socda inaysan ahayn wax lagu dhisayo maamul Itoobiyana ee uu yahay maamul Oromo ah. Abiy Axmed uu rabo qoomiyadda Oromiya inuu boqortooyo ka dhigo sida Tigreega, Amxaarada iyo horey nimankii Absiiniyiinta Etoobiya usoo maamuli jiray. Fikradda ka dhex guuxaysa Abiy Axmedna ay tahay mid uu rabo Etoobiya in Oromada lagu hormariyo, aysan ahayn Etoobiya in lagu hormariyo. Taasina ay keenayso ciidanka Etoobiya badankooda inay ka fikiraan danahooda gaarkaa, sidoo kaleetana ay door bidayaan meesha ay ka dagaalami lahayd inay jabhadaha isu dhiibaan. Maalmihii u dambeysay isdhiibitaanka ciidanka Abiy Axmed ay sii tira badanayey, saacadihii u dambeeyey dagaalada socdana la sheegay in laga qabsaday goobo muhiima ciidanka Abiy Axmed, taasina ay keenayso in dagaalka mar walbeeto oo probabilityga uu bato dhinaca Etoobiya in laga guulaysan karo, Abiy Axmedna lagu soo koobi karo dhinacaasi Addis Ababa. Waqtiga ayaa inoo sheegi doonaa, waa gacanuhu ku jirta. Daawadayaal, barnaamijyada dambe.
ayaadna ku maqli doontaan xaaladda Itoobiya wixii kasoo kordha. Goniyo, haddii aynu tagnay dhinacaas iyo gobollada Salal iyo Awdal, weli dagaaladii beelaha Ciisihii Samaroon ayaa socda, waxaana la sheegay maxaabiis tiro badan, dhimasho iyo dhaawac inay jiraan. Sidoo kaleetana labada beelood ilaa iyo waqtigan la taagay is ugaarsanayaan. Lughaye uu dagaal ka qarxay ilaa iyo waqtigan la taagay xabaduhu waa ka socdaan. Sidoo kaleetana deegaamo kale ayuu dagaal ku fiday. Labada beelood ee Ciisihii Samaroon dagaalkoodu marba mar ka dambaysa waxaad moodaa hubka iyo saanadda ay isticmaalayaan, Goniyo, inay casri sii noqonayaan. Labada beeloodna aad moodid in ay meel hubku kaga socdo. Xaggee baa laga hubeynayaaba is leedahay? Se labada beelood wax iskaga maqan maxay yihiin, Goniyo?
Walaa horta dagaalkan beelaha Ciise iyo Samaroon oo lagu wereeray muddana wuu socdaa. Markii la yidhahdo ma bilooyinkan uga roonaaday, jawiga way degneed, haddana dib ay isugu laabanayaan. Cabdulla Sandheer waatuu geeris shir ku qabtuu yidhaahday nabadaa dhacday, ciddii ku xadgudubtona $50,000 lagu ganaaxa. Wixii o dhan beenay noqotay. Muddo isbuuc xiriir hadda dagaalku socdaa. Meesha ugu dambeysa hadda dagaalada ay ka dhaceen waa Lughaye oo dhimashadii dhaawaca dhowr iyo tobanka kor u dhaafaysa ay ka dhacday. Ilaa haddana xiisadday ka taagan tahay. Ciidanka Somaliland ayaana hubeynaya beesha Gudbiir sida la sheegay. Dagaalkana si toosa ayay u galayaan saacadaha soo socdo. Waxaana la sheegay beesha Ciise laftigeeda inay diyaargarow ay jirto, iyaduna markaasi gurmadyo ka dalbatay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Salal. Marka waxaa umalaysaa in dagaalkan uusan dhammaad lahayn, waxa laysku haystana ay kolba ay tahay waa qorshooyin lasoo maleegay oo waddamo shisheeye ay soo maleegeen. Ilaa iyo haddana sidii ayay u socotaa, waddamada shisheeye arrimaha ay soo maleegeen dhaqaalaha ku bixinaya waa sii kordhaysaa xaaladda. Marka waxaa la dhihi karaa gobolka Salal waa mid aad u xasaasiya. Cabdiraxmaan Ciran oo ugu talagalay meeshan inaan lagu kala dhammaanin, dagaalku iska socdo, lagu mashquulo, dadku isku dhibtoodaan, barakoc bato, dadka ay wareeraan ay daalaan ayuu ugu talagalay. Sidiina way ku socotaa oo hadda dagaalku dhammaan layahay. Hal sana iyo 8 bilood oo jooga Ciro, 8 bilood oo kamid a dagaalkaas oo socda oo gobolada Salal iyo Awdal. Marka waxaa aan dhihi karnaa dagaalkii ka dhacay Ceel Afweyn ee isku fara saareen Habar Jecel iyo Habar Yunis, 3 beri gudahood waa la joojiyey dagaalkaas. Heshiisaa laga gaaray, waa la dhex dhigay. Marka waxaad dareemi kartaa inaan loo soo soconin kuwan oo la rabo dagaalkoodana iska socdo, wax darana aan laga lahayn. Midda kale, ciidamada ee Somaliland waxaa loo sheegay inay Ciise meel alle meeshay ku arkaan inay ka ceeriyaan, kii oo shacab oo Ciisana ay soo xiraan, kii hubaysan ay la dagaalaan, meel kastana ay Ciise ku arkaan inay markaas kabaha la dul maraan ayaa loo sheegay. Qorshahaasay wataan. Marka taasa waxay keenaysaa inuusan dagaalku dhammaanin. Shirqooladan waxaa weye nimankan ciidamada Somaliland isma caddaynayaan moogiye inay Ciise la shirqoolo waa loo soo diray, go'aanay ku gaareen ay ahayd. Arrintaasna waa arrin bannaanka taala, wax qarsoon ma ahayn. Dareeska ciidamadii Somaliland ayaa waxaa wato jabhaddii Gudbiirsiya dareeska wadato. Waxayna kutusinaysaa meesha inaan waxba la kala lahayn, sharciyad uusan jirin, nidaam maxaa la yidhaha kala xadeynaya ciidamada Somaliland iyo weliba dadka shacabka ama jabhadaha inaysan jirna meesha ka muuqato. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Beesha Ciisena meel ay jirto dal iyo dibadda waa isaga imaaday, dagaalka ugu cuslaa ayayna ku dhawaaqday. Xaaladda marka gobollada Salal iyo Awdal mid aan markaasi dhoweyn waay.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalku ma udiga rogan karaa marka Jabuuti iyo Somaliland, maadaama aad sheegayso ciidanka Somaliland inay dagaal ku jiraan, ciidanka Jabuuti inay dagaal kusoo biiraan maxaa diidaya oo ay garab istaagaan beesha Ciise, Goniyo?
Walaahi de waxaa diidaya hadda weli waxbay xeerinayaan, waxay isleeyihiin dadkii deegaanka maadaama ay isdagaalayaan ha kusii badbadanina ayay isleeyihiin. Laakiin siday tahay aniga waxaan dareensanahay in Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa aysan si toos ugu jirin dagaalka oo aysan caawinaynin beesha Ciise. Laakiin maalintii ay caawiyaan ama si toos dagaalka usoo galaan, waxaa la dhihi karaa markaa wax Somaliland la yidhahdo ma jiri doonaan, waa lagu kala tegi doonaa Hargeysa iyo meel walbana xaaladdu sidan ma sii ahaan karto. Marka waxaan rajeynayaa dagaalkaas inuu dhammaado, fidnada laga baxo, dadkan walaalaha la heshiisiiyo, sidaasay ku fiicneed. Ciddiisoo dhexgeli lahaydna meesha ma joogto. Odayaashu way isku daawanayaan, culimaadiinka sidoo kaleeto, ugaasyadii sidoo kaleeto, qolo walba qolada kale ku fiirsanaysaa. Shib ayaa laysku dhahay, leerarka laysku dansaday, dagaalkana saasuu ku socdaa. Marka anna waxaan leeyahay arrintaasi waa arrinna wanaagsanayn. Dadka Soomaaliya in laysku fiirsado wax fiican maahin. Ilaahay kala qaboojiyo dhibkana in laga baxaa rajeynaynaa mar dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goniyo. Dhinacaasi deegaanka Tigreega, daawadayaal, haddii aynu tagno, waxaa la sheegayaa Gabrasiyoon ilaa iyo waqtigan la taagan yahay inaan hadal laga haynin sidii ay u qirteen ciidamada cirka Itoobiya inay duqaymo la beegsadeen madaxweynaha TPLF ee Gabrasiyoon. Inta badanna laga dareemaya jabhadda TDF maalin ugu dambeysay inay jiraan saraakiil iska dhiibay oo isu dhiibay dhinacaas iyo Abiy Axmed. Sidoo kalena xoga soo baxay ay sheegayaan dagaaladu inaysan sidii hore carcartooda u adkayn, ciidamada TPLF naaqus xoogan laga dareemayo, taasina laga shaki qabo Gabrasiyoon ma gacanta Abiy Axmed ayuu ku baxay mise waa nool yahay, sababtu usoo hadlinaya maxay tahay? Sidoo kaleetana nimankii TPLF oo inta badan soo saari jiray shir saxaafadeedyo Abiy Axmed ay ku dhaleecaynayaan oo maalmahan ayagana ka gaabsanaya arrimahaasi, maxay tahay arrinta noocaasi ah iyo xogaha TPLF gudahooda ka dhex socda? Waqtiyada ayaa inoo sheegi doonaa. Xaaladdu waxaad moodaa in aad ay uga sii darayso gudaha Itoobiya. Sidoo kaleetana Abiy Axmed asagana inta badan laleeyahay Addis Ababa ayay awooddiisa ugu badan ka jirtaa. Sidoo kaleetana ma jiro deegaamada gacan ku hayntooda uu maamulo Abiy Axmed iyo sidoo kaleetaba xaaladda gudaha Itoobiya ka taagan oo kasii daraysa.
Barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doonta, daawadayaal. Wixii kasoo kordhaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamijooda kuda kulmi doono, nabadgelyo.